Ajaga taye.
Ku soco, ku soco, ma dhiiqaysanaya?
Dhiiqaysi maha, dhiiqaysi maha, dhiiqaysi maha. Ma maqashay guddoomiyihii degmada Kaaraan?
Oo uu dhiiqayst, dhiiqa maahane.
Wuxuu leeyahay asaga iyo shabaabkii waxba soo dhamaanba.
Dembiyu galay wallahi.
Wuxuu leeyahay hala dilo, faasa lagu dilo qof kasta. Dowladnimada halkaasay marsiyaan cidii tolkayn Abgaal.
Waa qalad wallahi billah.
Waa fariin loo soo dhiibay dee, asaga maaha.
Dimuqraadiyadba ma ahanba xataa.
Fariin waaye, fariin. Micnaha guddoomiyihii dhammaa oo degmada dhahaya qof kasta hala dilo.
Wax qalad waa qalad.
Bal Ilaahay kugu dhaash.
Raaligelinaa ka bixiyo haddii kale dee.
Oo raaligelinta maxay tahay sheegaysaa?
Dambi uu ku jiraa.
Wuuba kasii daray, raaligelintu kasii daraba. Wuxuu dhaha mataqaanaa haddii warkayga qalad loo fahmo kuyi.
Muxuu yidhi?
Aniga
Warkayga haddii qalad loo fahmo raalli ahaada muu yidhi?
hadda ka hor
Ma yidhi.
Haddii qalad loo fahmo maxay tahay qalad? Waaba qalad haddii loo fahmo. Qof ha la dilo guddoomiye degma dhahay ka war.
Guddoomiye toosa u tiri toos.
Nin shacabkiisa ugu baaqaya ka war dadkii la dilo.
Mucaaradka iyo waxa wax diidan waxaa ku jira Shariifa ku jira, qof walbaa ku jira, xildhibaanadii dhan ku jira. Waa bahalka xoog badnaa marka intaa u tegaysa hala dilo leedahay.
Niyow Soomaaliya. Soomaaliya ma dhowa.
Soomaaliya sheekadeedu waa waxa waaye ma dhowa mustaqbalka Soomaaliya.
Ma dhowa walaa, Soomaaliya ma dhowa. Dadka faas ha lagu dila, hala laayo, macnaha wax oo dhici kara aqligalab ma aha. Taasi waa taas. Marka waxaan leeyahay ninka hadla nin Abgaala weeye oo idman waxda la ogyahuna ku hadlay. Ninkaasi shiiqaalna ma aha, guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda ma aha, ninkaasi Habargidir ma aha oo ninka ugu shaqada badnaa degmada Hodan ee Cali Fahle ma aha. Nin Abgaala weeye, waxa uu sheegayana waa loo soo sheegay.
Oo guddoomiye ka ah Kaaraan.
Waxaa la yidhi gurbaanka calkaha ku haya ama maxaa gaashaan maxaa la yidhi ama gacantaha ku jira ama gacalkaha ku haya. Ninkaasi xilkaa loo hayaa waana idman yahay, laakiin waxaan la yaabanaha mustaqbal siyaasadeedka guddoomiye degma dhahaya dadka ha la dilo halkuu ku dambay doono. Ha doqonnimada waa loo dhashaa, la iskama doondoono. Waxaa kaloo yaab leh oo yaab igu dilay guddoomiyihii golaha shacabka Shaqaale Madoobe oo guri nin Majeerteen reer Qalafa oo ilmo agoona ay leeyihiin xoog ku haysta, xoog ku degan, oo shalay maxkamadda yimid. Ninkii guriga laga haystay ilmihii agoontaa nin ka mida yaa yimid.
Guriga ma wuxuu ku degan yahay kiro mise waa asaaba ku qoranba?
Waa maya, kuma qorra, waa iska degan yahayba, lacagna ma baxsho.
Ma lacagta iska bixi dhahay waa lacagta.
Guriga kalena ra-iisul wasaaraha iska degan, lacagna ma bixiyo. Ninka bullaacadaha soo gobolka Banaadir sameeyey Cabdiqaadir Xirsi baa la yidhaahdaa, waa reer Cigaal Qalaf. Ninkaasaa waa nin Cumar Maxamuud oo reer Qalafa. Ninkaas agoontaasaa iska lahaa, odagaa dhintay ee Xirsi, oday Xirsi yaa iska lahaa. Dalka lagu sheegaayo oo annaga aan ka shaqeyn waa kaas, dalkaas wey dalkaasi.
Musuq maasuqa wuxuu.